Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa saxaafadda. Horta kiiskani wuxuu ahaa kiis cajiib ah, cajiib cajiib jiddan ah, oo dee kiisaskii hore oo gabdhaha lagu samayn jiray oo xadgudubyada ayuu kana daba socdaa ayuu ka mid yahay.
Waan gartay.
Laakiin midaan waxay uga duwanayd waxaa weeye si fool xun baa gabadha loo dilay oo inta la xirxiray, la xirxiray, afka laga xiray, gowracay, haddana sidii ayadoo la karinayo kaleeto digsi weyn inta lagu riday lagu aaburay, ma garanaysaa? Saas adigu si xun oo fool xun baa gabadha loo dilay. Annagu hadee meeshana waa joognay, waa ka warqabnay iyo reerka iyo dhammaan. 2 maalmood ka hor baa gabadha la waayey. Waa la baafiyey, meelo badan baa laga baafiyey, baraha bulshada laga baafiyey, waa la waayey. Aabaheed airboortka ka shaqeeya, hooyadeedna meel kale ay ka ganacsataa. Caruur baa guriga joogta, yar yar iyo waaweyn ba iskugu jira. Wiilal baa guriga jooga, gabdhaha jooga, dad baa guriga joogay. Gabadhii maqribkii, adigu maqribkii ka hor markay ahayd ayaa gabadhii waktiga imaan jirtay, muxuu ahaayeto, gabadhii la waayey oo imaan weyday. Kadibna haddii waa garanaysaa Xamar caa'ilaadka ku nool waxaa weeye caruurta saaba, yani ma garanaysaa, marka meeshay aadayaan iyo markay baxaan iyo cidna maaragtay dan yani magaran markay soo hoydaan unbaa ay layska gartaa inay yimaadeen. Marka calaa kulli xaal
Xaggee inta badan aadi jirtay oo laga sugaya inay kasoo laabato?
Haa, marka gabadhii amarka ku dhacay ilaa hadda.
Xaggee laga sugayey? Su-aashu waxay tahay xaggee laga sugayay inay kasoo laabato?
Laba.
Maqribadii baa tiray waa la waayey, xilliga ay soo laaban jirtay?
Gabadha waktigay soo laaban jirtay maqribadii waa la waayey.
Xaggey kasoo laaban jirtay marka?
Waxay kasoo iskoolkay ka imaan jirtay.
Waan gartay.
Iskool u dhow meesha ayay dhigan jirtay gabadha, oo xagga weliba tacliinta aad bay ugu fiicnayd.
Haye.
Gabadhu iskuulkaasay ka dhigan jirtay, waa ka timid iskuulkii. Haddii yani ma garanaysaa, waxaa la kala garanaya hadda laba arrimood: inay gabadhii timid oo guriga dhexdiisa lagu dhex dilay, iyo gabadhii inay aysan imaan oo meelahaas inta lagu soo qaalijiya la keenay meesha. Oo maxaa jira, hooyana ma joogto, aabbana ma joogo. Caruurtii haddaysan waalidkood joogin, waxaa weeye waxa wixii la doonaa laga samaysan karaa. Dad caruur yar yar oo iyada la dhashayna waa joogeen, kuwa roon roonna waa joogeen, wiilal barbaaraana maanta guriga waa ka buuxeena waa joogeen oo qaraabada ah. Marka waxaa yani waxyaalo badan baa isku qarsan oo ilaa hadda aan yani ma garanaysaa loo haynin jawaabo. Baaritaan badan baa socda. Galabta gabadhii waa la qaaday, booliiska ayaa CID da la geeyey, waxbay soo baarbaareen, waxbay soo ogaayeen, waa soo celiyeen. Hadda gabadhii waa la dilay oo waa la jarjaray unbay leeyihiin maahane, wax intaa qaabsiisan oo ay sheegahayaan boliisku ma jirto. Waxaa la rabay boliisku ambulaantii bay la yimaadeen, laakiin niman khubaro ah oo CID da ka socda inay goobta yimaadaan oo family memberskii ay mid mid u wareystaan oo gabadhii jirkeedii si fiican loo oo qalab iyo ma garanaysaa dhacaano laga qaado oo waxyaalo badan oo loo baahnaa gabadhii in la baaro lama samaynin intii anigu aan ogahay. Walow gabadhii ay soo celiyeen maqribkii galabta, wax yar ka horreysay soo celiyeen oo askartii iyo ambulance dibba lagu soo celiyey. Waxaa la yidhi annagu waa dhamaysanay baaritaankii gabadhii, gurigeeda lagu meydkii gurigees lagu soo celiyey. Waxay yidhaahdeen marka aasta, marka annagu baaritaankii waa dhamaysanay. Kow marka intaa sameeyaan hooyadii bay la hareen, caa'ilaadka xubno ka tirsanna waa la hareen. Aabbuhu meesha waa ka maqnaa. Markii loo sheegay shalay mooyinaan daraad in gabadhu maqan tahay, shalay guriga wuu joogay aabbaha, wuu joogay, waxbuu ka raadinhayey. Maantana wuu joogay, waxbuu ka raadinhayey. Wuu gabadhii asagoo xaalka dhacahaya asagoo khabardaar wey, waxba ma oga. Calaa iyo kulli xaal gabadhii labada lugood baa laga xiray, labada gacmoodna waa laga xiray. Halkaa qoorta ahna waa laga gowracay gabadha. Muxuu ahaaye, soo dhaawacyadeedii markii la arkay waa ka gowracan tahay. 3 maalmood, 2 maalmood iyo maanta ku saddex gelinkii hore gabadha digsigaasay ku jirtay iyadoo meyd ah. Waa urtay, waa quruntay.
Waa muxuu ahayd, gurigii baa laga dareemay qurunka. Eedooyinkii iyo hooyooyinkii iyo dadkii caruurtii yaryar markii guriga wixii la raadiyey urahayay, markii dambe digsiga daboolka laga qaaday, mise meydkii baa dhex jiifa. Adeer, annagu intaan ognahay waa intaa.
Waayahay, Ilaahay samir ha ka siiyo ehelka. Su-aasha waxay tahay, tuhun ma jiraa familka ama gabadha qoyskeeda ay qabaan oo ku aadan habka dilka uu dhacay?
Wax maanta kuu sheegi kara siduu dilka u dhacay ma jirto. Anigu reerka waa ogahay. Wax qof kuu sheegi kara siduu dilka u dhacay, qof walba waa yaaban yahay oo boliisku waa yaaban yihiin, dadkii kaleeto oo dariska waa yaaban yihiin, faamiliyadii dhammaan dadkii yimid maanta, makhluuq Ilaahay oo dhan baa iskugu yimid meesha. Qof sheegi kara siday wax u dhaceen iyo sida gabadha loo dilay iyo xaalka siduu ahaa iyo si qofkii ka dambeeyey midna ma jiro. Qof walba ma garanaysaa ayar Ilaahay ow unbaa laleeyahay bes, wax kale oo la sheega dadku ay sheegayaan male.
Waayahay. Meydka qofkii ugu horreeyey ee arkay yuu ahaa?
Adeer, meydka waa la arkay. Xubnaha guriga jooga ee gabadha la dhashay, caruurta ah iyo hooyada, kulli waa arkeen. Baaritaankii ka guriga ka soo baxaya markii la ogaaday ayaa gurigii madooli baa ku dhintay, ma muxuu ahaaye, ma wax kalaa ku dhintay, qurunkii qurkii guriga kasoo baxaya baa loo joogi waayey. Qof walba marka wuxuu isku dayay inuu ogaado waxa meeshan ka urhayo. Nin walba, qof walba meel buu gacanta geliyey, meel walba wax waa la baaray, wax walba. Saasaa gabadha markii dambe ba digsigan weyn daboolka looga qaaday oo loo soo saaray. Waa taagnaa anigu markiina la soo saarayay, gurigana waa ku jiray oo waa galay kulli wax oo dhan anigu waa ma garanaysaa, waa la socday. Marka waxa weeyaan waa fal fool xun oo Soomaalida ku cusub.
Waaya.
Aan waxaan oo kale aanan weli arag.
Meydka marka gabadha ma inta jirkeeda qeybo ka mid ah la jarjaray baa digsiga lagu riday, mase iyadoo nool oo jirkeedii isku yaallo ayaa jirdil kale oo aan jarjarid ahayn inta loo geystay halkaa lagu riday? Maxaa ka muuqanaya?
Adeer, sida jirkeedu ka muuqanayo oo boliiskuna CID-duna ay sheegeen, gabadha sideedii weeye, gawrac baa halkaa qoorta ah loogu jiiday. Sida kale jirkeedii oo dhan sidiibuu lugihii u xiran yihiin, gacmihii sidii bay u xiran yihiin, afkana waa ka xiran tahay. Sidaas wax meel kaleeto oo laga waxeeyey oo lama midna ma jiraan. Annagu ma naqaano kufsi. Haddii xataa kufsigii loo geystay, maalintii saddexaad baa la marayaa, wax laga ogaan karo iyo wax yani magaranaysaa DNA casri ah iyo magaranaysaa baaritaan casri ah maahane. Marka afka keli, afkana waa ka xirnayd, gacantana waa ka, gacmahana waa ka xirnayd, lugahana waa ka xirnayd, halkaa qoorta ahna waa ka gawracnayd.
Waayahay, Jenaraal Aadan, marka laga soo tago inaad xogogaal arrintan u ahayd, kasuko waxaa tahay qof arrimaha amniga wax badan ka yaqaana. Kiisaska noocan ah waxaa la rumaysan yahay ama dhacdooyinka la midka ah in waayahan ay Soomaaliya kusoo badanayaan. Maxaa sababi kara?
Adeer, waxaanu hore u aragnay ama u maqalnay ma waa waxyaalo cusub oo dalka ku soo kordhay oo Soomaalidu inta badan aysan shaqo ku lahayn oo aysan magaranaysaa si walba oo Soomaalidu ay isku cadow u tahay waxyaalaha noocan oo kale inay sameeyaan waa ka xishoodaan, diintoodaan u ogolayn waxyaalo badan. Waxani waa wax dibadda nooga yahan. Waxaan aaminsanahay, maadaama aan oday ahay, muxuu ahaayeeto, in waxani ay yihiin afkaar iyo falal Soomaaliya dibaddeeda laga soo xawilay. Qof inta la qabto la jarjaro, kabacdiina warqad madow lagu dhex rido ama duurkaa lagu tuuro, ama ilmaha intii la yani ma garanaysaa la qabto oo si xun loola dhaqmo, haddana la googooyo oo la jarjaro, oo waxyaalaha noocaas oo kale ah, waxyaalaha anagu dhaqan iyo hiddi aanu lahayn Soomaali ahaan male. Soomaalidu xabad bay isku dhufataa ama toori bay iskala daashaa, khalaas, qolada ugu daran weeyaan oo ciqaabta ismarisa. Laakiin sidan hadda waxa socda sanooyinkii u dambeeyey markaad fiiriso sidii gabdhaha loola dhaqmahayey iyo sidii dadka loo jarjarhayay, ma ahayn wax Soomaali shaqa ay ku leedahay maaha.
Dadkii oo dhan baa maanta isku yimid. Qof walba wuxuu ka hadlayaa, war waxan maxay ahaayeen? Yaa noo keenay? Soomaali ma ahayn. Dadkii oo dhan baa saas le maanta. Wax dibadda nooga yimid wey, anigu saasaan aaminsana.
Sidee marka hay'adaha amniga iyo si guud dadka Soomaaliyeed ay tahay in ay ula dhaqmaan ama kiisaska noocan oo kale ay tahay in ay ka yeelaan?
Kow horta waxaa weeyaan waalidku inuu ogaado oo uu la socdo ilmihiisa, inuu la socdo wey runtiisu. Waalid annagu Soomaaliya dhaqan bay leedahay. Dugsigaa loo diraa, waxaa la yidhaahdaa orda. Iskoolkaa loo diraa, waxaa la yidhaahdaa socda. Goortii ay soo noqdaan oo Ilaahay keena la arkaa wax ka daba tegahaya oo iskuulkii ama dugsigii wax ka daba tegahaya oo ogaanhaya ilmihii waxa uu ku sugan yahay, cidda uu la socdo, muxuu ahaaye, sida waxbarashadiisu ay tahay. Dhaqanka noocaasa Soomaaliya waa ka maqanta, waana waxyaalaha dhibaatadan noo keenayo oo dhibaatadana lagu samaynayo Soomaali ahaan, waxyaalaha sii horinaya oo sii kicinaya weeyaan. Ilmaha waxaa la rabaa in lala socdo dugsigooda iyo iskuulkooda, madarasooyinka kulli in lala socdaa loo baahan yahay. Ilmaha in lala sheekaystaa loo baahan yahay. Ilmihii waxay maanta kusoo kordhay ilmaha in saaxiib lala noqdaa loo baahan yahay. Waxa calooshiisa ku jira in uu soo saari karo, laga og karo. Maanta gabadha yarta ah haddii lala sheekaysan lahaa waalid gacanta ku haya oo og, yani ma garanaysaa, si wanaagsan oo cilmiyeysan u tarbiyeysanaya, maanta hadday haysan lahayd wax badan baa laga soo saari lahaa ka hor intaana dilin kahor. Anagu saasaan aaminsanahay, walow Ilaahay uu qoray arrintan ayada ah. Maxaa jira, hooyadeed iyo aabeed labadiiba shaqaalay ahaayeen. Wax dhaxday ka baxeen, ilmihii dhaxday ka baxeen, ma garanaysaa. Anigu taasaan u aanaynayaa dhibaatada ilmaha iyo ku dhacaya waxay salka ku haysaa ilmihii faraha laga qaaday oo tarbiyadoodii, nidaamkoodii iyo waxbarashadoodii iyo waxoodii o dhan waalidku uusan la soconin. Anigu saasaan anigu qiyaasaya.